Xilli deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka socdaan qabanqaabo iyo diyaargarow ku aadan bilaabidda la dagaalanka kooxda khawaariijta wejiga labaad, ayaa waxaa sii kordhaysa tirada dhallinyarada iskaga soo baxaysa kooxaha khawaariijta ee soo gaaraysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo gaaray magaalada Baydhabo, islamarkaasina taliska qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isu soo dhiibay dhalinyaro aada u tiro badan oo muddo ka barbar dagaalamayay kooxaha khawaariijta, islamarkaasina kasoo dagaalamay gobollo badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa waxaa si siman ay u sheegeen in ay u dulqaadan waayeen dhibaatooyinka kooxaha khawaarijta ay ku hayaan shacabka ku nool meelaha iyagu ay xukumaan, islamarkaasina xilligan ay suuragal u noqotay inay iskaga soo baxaan, islamarkaasina ay isu soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Magacay may leedahay Cabdirasaaq Maxamed Iimaan oo ka dharay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Anoo meela rooga kadib Baydhabo han guurni. Anoo rooga yaa mayb waa isku shaqaysadoo gali mooto leeyahay. Anoo mootada ka shaqaysadoo macnaha mayb waa na itashkiili sidii shabaabka kabeeri meel buush madiin dheeroo nunjiyey.
Leero Cabdullaahi Maalin, waxaa ku tirsanay argagixisada Al-Shabaab sanadka 2020-ka kabiiri. Way tashkiilay marmani ku tabay helbuwa leleelijey meelasa markiiska ka jaray. Kaas kadib waa baadliya tamaskadhani meelo ku tabnay dagaalkaas bari intee Mudug iyo Soona Samaariya ku qeyb qaaday dagaaladaas, dagaalo arday jabhada.
Dhalinyaradan oo intooda badan la soo xiriira qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa si wanaagsan loo soo dhoweeya, waxaana la geeyaa xarun lagu dhaganceliyo maleeshiyaadka oo ku taalla magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu baro xirfado kala duwan oo mustaqbalka ay ku shaqaystaan. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli deegaanada Koonfur Galbeed ay ka socdaan qabanqaabo iyo diyaargarow ku aadan sidii loo bilaabi lahaa la dagaalanka kooxda khawaariijta, islamarkaasina qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay ka socdaan diyaargarow weyn, iyada oona qaar ka mid a degmooyinkaasi tuulooyin hoos imaanayana ciidamadu howlgallo ay ka sameeyeen, islamarkaasina guulo fara badan ay kasoo hooyeen. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.